Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray kulanka golaha dhaqaalaha ee qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed, taa oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga hirgeliyay, ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Golahan ayaa ka kooban aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib ah. Cali Ciise Cabdi oo ah gudoomiyaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey shaqada guddiga waxa ay tahay.
Waxaan isku dayey inaan salaanta iyo mahadnaqa ka bacdi idhaahdo waxay isku raacsan yihiin dadka dhaqaalaha ka faallooday adduunka, what we call a conventional scholars, iyo dadka maamula dhaqaale labaduba inaanay suuragal ahayn dal haddii aanu laba wax ama saddex wax helin inuu dhaqaalihiisu koro ama kobco. Maxaa hooye iyo aabbaba waa marka hore waa nabad weeye. Meelaan nabadi jirin dhaqaale koraya ama kobcaya ma jiro. Meel aanu jirin maamul hufan ama dhaqaale maamulkiisu toosan, way adag tahay in dalkaasu nabad lagu soo dabaali karo. Marka labada saa isugu xidhan, ma waxaan odhanaynaa waxaa quman in la hormariyo kan mise nabadda mise dhaqaale maamulkiisa? Waxaan aaminsanahay shakhsiyan, dhammaanna aan ku rajo weynahay inaad ila oggolaan doontaan, waxaa weeye labadu inay iskaabaan isuna baahan yihiin. Marka iyada oo ay lagama maarmaan tahay sidii dhaqaale iyo security iyo wada socdo loo heli lahaa baan odhan lahaa ayaan maanta dadaalkeeda ku jirnaa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muujiyey in ay jirto isbeddel dhaqaale, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso kobaca dhaqaalaha Soomaaliya.
Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajendaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxa ay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Sanad iyo bar kadib waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda golaha dhaqaalaha qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, ma aha inaan dalkeenna horumarinno, waxay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno.
Golahan oo ka madax bannaan dowladda ayaana la ogeyn waxa uu soo kordhin doono. Xasan Cabdiqaadir Cumar, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.